Boon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga iyo qodobada uu ka kooban yahay. Barnaamijkan ayaa waxaa halkan ganacsada dalka ugu tala gashay in looga gudbiyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana Telefishinka Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka xeerka liisamada ganacsiga waxaan idinku soo gudbin doonaa qodobka toddobaad iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi ku waajibinayo ganacsatada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee uu qodobkaasi xambaarsan yahay ayaa halkan kaga bogan doontaan ee daawasho wanaagsan.
Qaybta saddexaad, habraaca bixinta liisamada ganacsiga. Qodobka toddobaad, codsiyada liisamada ganacsiga. 1, ganacsado kasta oo doonaya inuu qaato liisamada ganacsiga baayac mushtarka ee soo dejinta iyo dhoofinta, amaba liisanka ganacsiga jumladlaha, amaba liisanka shirkadaha ganacsiga wax soo saarka warshadaha, amaba liisanada shirkadaha ganacsiga adeegyada ee ay wasaaraddu bixiso, waxa uu codsigiisa u soo gudbinayaa wasaaradda isaga oo ku soo muujinaya foomka codsiga liisanka ganacsiga ee uu dalbanayo. 2, haddii codsadaha liisamada ganacsiga ee ku xusan faraqada koowaad ee qodobkani uu yahay ganacsade soo dejiye iyo dhoofiye amaba jumladle amaba warshadle amaba adeeg bixiye ah, shirkad ganacsi amaba shuraako amaba iskaashato, waxa uu foomka codsiga liisanka ganacsiga ku soo lifaaqaya faahfaahintan: E, magaca iyo ciwaanka codsadaha. B, magacyada iyo aqoonsiga saamilayaasha iyo maamulayaasha shirkadda oo ay la socdaan laba sawir oo kur ah oo uu leeyahay saamiile kasta amaba maamulo kasta. C, nuqul shahaadada diiwaangelinta shirkadda ah. D, nuqul ka mid ah xeer hoosaadka iyo qoraalka aasaaska shirkadda oo ku soo baxday amaba ka soo baxday xafiis nootaayo sharci ah. E, haddii codsiga uu soo gudbiyey wakiil wakaalad ay soo ansixiyeen mulkiilayaasha shirkadda amaba guddoomiyaha shirkaddu ugu wakiishay, iyo waraaqaha aqoonsiga wakiilka oo ay la socdaan laba sawir oo kur ah. F, faahfaahinta nooca ganacsiga ee liisanka ay u codsanayaan. 3, haddii codsaduhu yahay shirkad amaba shuraako ajaanib ah. E, magaca, ciwaanka iyo dalka uu codsadaha ka soo jeedo oo dhammaystiran. B, faahfaahinta nooca ganacsi ee liisanka ay shirkaddu amaba shuraakadu codsanayso. C, nuqulka rasmiga ah ee shahaadada caddaynaysa jiritaankooda shirkadahaaneed oo ka soo baxday xafiiska u qaabilsan waddanka ay sharcigiisa haysato. D, nuqullo ansax ah oo khuseeya xeer hoosaadka shirkadda ee loo yaqaan memorandum iyo article of association oo uu ku saxeexan yahay garyaqaan xafiis nootaayo sharci ah. E, magacyada iyo faahfaahinta xubnaha hoggaanka shirkadda ama shuraakada iyo cidda uga wakiilka ah codsadaha Somaliland, iyo laba sawir oo kur ah oo xubnahaasi leeyihiin. F, qoraal caddaynaya qorshaha ganacsi ee uu u dejiyey maalgelinta ganacsiga iyo maaliyadda uu ugu talagalay. G, caddayn inuu u hayo fulinayana maalgelinta ganacsi oo ka soo baxday bangi caalami ah amaba mid maxalli ah, amaba waa in uu haysto qoraal caddayn ah cidda ku maalgelinaysa fulinta hawshan ganacsi. H, warqad caddaynaysa in aanay shirkadda iyo shakhsiyaadka ka mas'uulka ahiba wax dembiya ka soo gelin dalka amaba dalalkii ay ka howlgalaysay ugu yaraan 6dii bilood ee ugu dambaysay. I, warqad caddaynaysa oggolaanshaha xafiiska wakaaladeed shirkadda ah in laga furo Somaliland. J, warqad caddaynaysa in qofka ajaanibka ah oggolaansho dalkugal ah amaba Deganaansho loo siiyey si waafaqsan xeerka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. K, go-aan saamileyda shirkaddu amaba mulkiilayaasha shuraakadu ku oggolaanayaan codsashada liisanka ganacsi. I, shahaadada diiwaangelinta ganacsi si waafaqsan xeerka shirkadaha Somaliland ee xeer lambar 8/2018 oo caddaynaysa in shirkaddu amaba codsaduhu ka diiwaan gashan yahay Somaliland. 4, kasokow shuruudaha ku xusan farqadda aan soo sheegnay, codsaduhu waxa uu soo raacinayaa foomka codsiga ganacsi dukumentiyadan aan soo sheegi doono hadba inta ka khusaysa. E, shahaado maalgashi ansax ah oo waafaqsan xeerka maalgashiga Somaliland haddii codsadaha yahay maalgashade. B, ruqsadda oggolaanshaha howlqabadka oo ansax ah haddii ganacsiga liisanka ganacsi loo codsanayaa yahay ganacsi sharciyan u baahan in loo haysto ruqsad.
Intaasi, daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga iyo qodobadiisa oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobka toddobaad ee xeerka liisamada ganacsiga. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.